Waxaa aad iyo aad loo fadhiyaa goobaha laga daawado telefishinada oo ay dadku aad iyo aad ula socdaan doorashada dimuqraadiga ee ka dhacaysa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho oo ay 21 sano ku sugan dad badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo. Waxaan su'aal weydiinayaa mid ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo. Walaal, magaca?
Xasan Maxamed.
Xasan, see u aragtaa maanta doorashada dimuqraadiga ee ka dhacaysa ee sida weyn loo soo agaasimay ka dhacaysa magaalada Muqdisho?
Horta waa wax lagu faano oo maadaama ay waddankii ka dhacayso doorashadii Muqdisho, wax weyn oo aad loogu faano weeyaan oo taariikh noqon doonta.
Waxaa inoo bilowday ayaan u malaynayaa horumarkii. Waxaad aaminsan tahay inuu noo bilowday horumarkii weynaa ee ay Soomaalidu tiigsan lahayd?
Waxaan doonaynaa, wax ku fikiraynay intaasoo sano, waa muhiimadda waxay tahay in waddankeena aan wax ku qabsan karno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad ayaad.
Waa wax weyn oo lagu farxo horumarka iyo dimuqraadiyadda uu dalka Soomaaliya ku tillaabsaday. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa in xukuumadda dhalan doonto iyo ninka la dooran doono uu noqdo nin ummadda Soomaaliyeed samata bixin karo, Ilaahayna uu xaqa waafajiyo. Xildhibaanadana waxaan ka codsanaynaa ninka xaqa wado oo ay u dareemi karaan inuu xaq wado inay doortaan taas ayagana.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Dad badan ayaa doonaya inay codkooga muujiyaan sida ay u arkaan maanta.
Waa wax lagu diirsado. Doorashooyinkii hore waxay ka dhici jireen dalka dabadiisa, iminka maanta se hadday ka dhacayaan dalka gudihiisa waa wax lagu diirsado oo aad iyo aad u sharaf ah. Sharaftase waxa ay ahaanaysaa oo ka sii wanaagsan.
Magacayga waa Anwar Cabdiraxmaan Casayr. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan jaaniskan oo Ilaahayna siiyey maanta inaan waddankeena ku qabsanno doorasho oo ayna matalayaan baarlamaankii iyo guddoomiyihiisa. Waxaan ugu hambalyaynayaa in mataqaanaa guddoomiyaha loo doortay uu yahay nin wax soo bartay. Waan ku hambalyaynayaa guddoomiye, waxaana leeyahay cadaaladda ha socoto, doorta qof waddanka horumarkiisa ka shaqeynaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan.
Asalaamu calaykum. Horta waxaan u arkaa aniga daar nin muslina oo qeyr qaba Ilaahay inuu noo keeno waddanka oo dadka ummadda ku degto nabadda noo keenta. Anaga mid shakhsi dooran maayo, laakiin waxaan dooranayaa ummadda islaamka, midkii ummadda wax u qabanaya kaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, degan dalka Norway, caasimadda Oslo. Waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed tartankan ee hadda ugu jirto inay madaxweynenimo lagu doorto in madaxweyne tayo leh oo ummadda Soomaaliya wax u qabta, oon ku salaysnayn qabiil, oon ku salaysnayn nin jeclaysi, oon ku salaysnayn wax kale oo qarsoon, oon ku salaysnayn laaluush, in ay doortaan.
Horta madaxweynayaasha iyo dadka maanta isa sharaxay waa dad wada sharaf leh. Nin qaas oo annaka maanta aan leenahay ninkaa hebel ha naloo doorta ma jiro, laakiin baarlamaanku ninka ay u arkaan ayagoo Ilaahay ka baqahayo oo kitaabkii ay mareen ilaalinhayo oo tixgelinhayo, Ilaahayna ka baqahayo, waxaan rabnaa nin muwaadila oo islaama oo wanaagsan inay noo doortaan.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ayaa aad ula dhacsan sida ay wax uga dhacayaan dalka Soomaaliya. Waa wariye Cabdulaahi Daawuud, codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, waxaana idinku wareejinaynaa istuudiyaheenna magaalada London.